Magaalada Hargeysa warbaahinta waxaa kula hadlay iskaashatada baabuurta ee ku bahoobay magaca Tawakal, kuwaas oo u kala goosha magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa. Waxaanay sheegeen inay si weyn uga cabanayaan badhasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur. Badhasaabkaas ayay ku eedeeyeen in uu faragelin xooggan ku hayo shirkadooda, isla markaana eeda aanay qabin uu dusha ka saaray.
Eed la noo soo jeediyey oonaan annagu shaqo ku lahayn waxa weeyaan gaadhi shaksiya oo lagu qabtay jaad oo shaksi ah jaad lagu qabtay in iskaashato dhan iyo ummad dhan lagu cambaareeyaa nin dhan oo mas-uul sheeganaya waa ayaan darro. Waxa weeyaan iskaashatadayadu way ka sharaf weyn tahay wax kontarabaan iyo wax gura. Ummad dhanna waanu nahay iyo qaran dhante oo qaranka wana wax u qabta. Waxaanu qaranka u qabanayna wax qarsoon ma aha. Hore aanu ugu qabannay, aanu dibna ugu qabanaynaa, diyaarna u nahay. Dad wixii ummadda hawl la soo gudboonaada la garab taagan baanu nahay. Shaksiga jaadka lagu qabtay gaadhigana waa dee waa shaksi oo waajibkiisa laga marayaa, wixii dawladdu ay dembi ugu leeyahay way ku qaadaysaa. Laakiin wax iskaashato isku tagtay wax soo qaaday dee ma jiraan adeer. Iskaashatana kama shaqayso jaadka, kontarabaanna kama shaqayso.
Dhawaaqa nagaga yimi badhasaabka degma gobolka Selel, badhasaabkaasoon waxba weerar uu nagu soo qaaday aan wax alla wuxuu noola hadhay jirin. Wuxuu nagu eedeeyey qarandumis. Qarandumisna kelmad mas-uul yidhaa maaha, way ka ballaadhan tahay, waa kelmad aad iyo aad u qaraweyn. Marka waxaanu leenahay qarandumiska uu sheegaya badhasaabkaasi uu ku eedaynaya shirkadda Tawakal ha caddeeyo. Qarandumis inan yaroo geerash bayho baabuur mijajaada lagu soo qariyey qarandumis ma noqonayso, lana miisaan ma aha. Markaa kelmadda miisaankaa leh ee ninkaa badhasaabka ee guddoomiye dhanoo gobola ka soo baxday, waxaannu leenahay qarandumis waa heerkii u dambeeyey, ha caddeeyo qarandumiska Tawakal ay qaranka kaga jirto.
Iminka hawshii aad lahayd baanu qabannay, guddoomiye, annagu oo ahayd maalintii xadka la xidhay wiigga dadkii danyartahaa ee xamaalinta ahaa waa ti Tawakal lacagta u qaybinaysay, adna gurigaaga aad huruddo. Saylac iyo Tuqushu waa go'doon, adduun baanu u ururinay, adaanu kuu tirinayna. Ceelashii milaxda daadka waabay ka moosi jireen kuwii faqashto agtooda maad marin weliyo shay walmaad dirin. Waxaannu leenahay markaa qofku hadduu hawshiisa qabsan waayo, ummad wax qabsanaysa inuu dee faraha la gala maaha oo cambaareeyo. Qarandumisna ma nina, qaranka waanu dhisnaayo, gaadiidkani waa kii Somaliland lagu xoreeyey badankiisu.
Waxa weeyaan ninku hadduu shakhsi wax galo, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Nafina naf kale dembigeeda iyo culayskeeda ma qaado, naf walba iyadaa lagu qaadaa. Iskaashatadu intay shirtay may odhanin hebel yarow qaad, soo qaad, soo qaado may odhan. Waxaannu leenahay ninkaasi gef badan buu noo geystay, kamana hadhayno. Dembiga uu sheegaya ha soo caddeeyo, arrintaa waa inuu meel u sameeyo ayaannu leenahay. Halka iskaashatadu ay kaga jirta qarankana dadku way og yihiin, siday odayaashii horeba u sheegeen.
Odayaashani oo ka mid ah iskaashatada baabuurta ee Tawakal oo hadalkooga sii wataa waxa ay bulshada u bayaamiyeen dhaqaalaha ay dib ugu celiyeen bulshada ay u shaqeeyaan. Waxay ka warrameen xilliyo adag oo deegaano ka mida Somaliland ay abaartu ku dhufatay inay door weyn ka qaateen.
Saddex gobol bay ka dhisan tahay shirkadda iskaashatada Tawakal: waa Selel, waa Awdal, waa Maroodi Jeex. Markay noqoto hawsha ay ka gashay, qarankuna waa og yahay, ummadduna waa og tahay, saddexda gobol ciddii ku noolina waa og yihiin. Hadday ahayd duufaankii, hadday ahayd abaartii, haddii ay ahayd imika gobol go'doonka ay ku jirto Lowyacadda iyo Seylac, halka ay ka gashay Tawakal waa la ogyahay, qarankuna waa ogyahay. Markaa waxaanu leenahay inanka yara badhasaabka ka ah Saylac, waxa weeye waxaanu arrintiisa annagu waxaanu u aragnaa cadho hunguri ka kacday, cadho hunguri ka kacday, sababtoo ah adduunkii aanu ugu deeqnay waddada Saylac iyo Toqoshi iyo Caashacadda iyo Saylac isku xidhaa, 180 milyan oo iskaashatada Tawakal bixisay baa ku maqan isaga.
Oonu xisaab iyo xero iyo midna halkaa markay maraysa annagaa joojinnay 100 100kii kun aanu bixinaynay, aanu xamaalka iyaga ka jaraynay. Maalintaasay colaadayadu bilaabantay. Hadduu halkaa kaga hadhi waayo shirkadda Tawakalle, waxaanu leenahay hanti dhowrkaanu gelinaynaa annagu, xisaabtayadu waa daba soconnaa, kana hadhi mayno.
Dhinaca kale, telefishinka Sahan oo xidhiidha dhowra la sameeyey badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, dhammaan xidhiidhada aan la samaynay noomay suurtogelin inaannu badhasaabkaasi helno. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.